Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada igala socotay, kuna soo dhawaada YouTube-keena Xamdi Dhayman. Xamdi Dhayman, asxaabay, maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Allaha awooda la ogolaado, routine-ka ugu fiican ama cuntada ugu fiican oo ciyaalka la siiyo markii ay yihiin 6 bilood ilaa iyo 2 sana. Cuntadaasi oo maanta ka kooban, halkan waxaan ku haystaa bariis, tufaax asagoo markaasi bahashiisii wato, qoloftiisii haysta, waa asagoo aan soo jarjaray. Hala yaroo sokor ayaan ku daraynaa iyo sidoo kale caana. Halkana waxaan ku haysanaa macsara ama saliid zaytuun, sida aad rabta ayaa ilmahaaga oogu darsanaysaa, misna ayu saliid oo markaasi yar oo ilmaha aad siisid. Caanaha sidoo kale dib ayaan ooga darsan doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Marka ugu hore bariiska ayaan si fiican usoo dhaqaynaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Tufaaxaas fiiqan ayaan isticmaali doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Kan waan idin tusayay si aad u aragtaan tufaaxa aan isticmaalay. Tufaaxa ayaan si fiican markaasi biyo oga soo raacinayaa, bariiskana si fiican ayaan usoo dhaqayaa, kadib digsi ayaan ku ridayaa, waana isku soo noqon doonaa. Maasha Allah, asxaabtayda ku xiran YouTube-keyga Xamdi Dhayman, bariiskeenii waaka waan soo dhaqay, tufaaxina waan soo dhaqay. 2 galaasoo biyo ayaa la rabaa. Galaas waa kana iyo kanoo buuxo kale oo half ah ayaan ku shubaynaa digsiga. Markii aan dabka saaro ay isku buraan, waxaad ku daraysaa macsaro yar iyo sidoo kale hala yar oo sokor ah. Markay si fiican iskugu milmaan ama ay isku karaan ayaan isku soo noqonaynaa, kadibna waan shiidan doonaa hadduu Allaha awooda la ogolaado. Asxaabta nagu cusub ee markaasi ku cusub YouTube-keena Xamdi Dhayman, please subscribe, share the video, like, commentiga wixii ra'yigiina noogu reeba commentiga hadduu Allaha awooda la ogolaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabtayda, waa kana uu inoo soo kortay cuntadii baby-ga. Caanaheenii halkan ayaan ku haysanaa, sidoo kale blenderada ayaan ku shiidanaynaa, halkan ayaan kusoo wada ridayaa, kadib waan soo shiidi, waana isku soo noqonaynaa hadduu Allaha awooda la ogolaado. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtayda ku xirana Xamdi Dhayman YouTube-keeda, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina aadna daawateen. Sidani ayuu noogu soo baxday cuntadeenii baby-ga aan maanta u sameynaynay. Waad aragtaan quruxdeeda, ilmaha aad ayuu ugu quruxsanaanayaa, maasha Allah weeye. Weightkiisana wuu u kordhinayaa. Teeda kale ilmaha markaasi midibkiisa joogto ayuu ka dhigayaa. Waqti weliba intaadan caanaha siinin ama saacado ka hor caanaha ayaad siinaysaa, aadna wuu ugu soo baxayaa ilmaha yar hadduu Allaha awooda la ogolaado. Waxaan idin leeyahay, asxaabay, hanaga hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan, like iyo share, markaasina noo soo comment gareeya, xagga hoose noogu reeba wixii fikirkiina hadduu Allaha awooda la ogolaado. Waan markaasi qaadan doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Intaynu ku kulmi doono, waa anigoo ah Xamdi Dhayman, sidaasi amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh.